Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo cambaareeyey dalalka qaabilay taliyaha ciidanka gurmadka degdega iyo dowladda Suudaan oo u yeertay safiirkii ka joogay dalka Kenya. Madaxa golaha kumeel gaarka ee haya talada dalka Suudaan ahna taliyaha guud ee militariga dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan, ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka 9 bilood jirsaday ee u dhexeeya militariga dowladda Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Khudbad uu Jenaraal Al Burhaan jeediyey shalay oo Jimco ahayd, waxa uu gaashaanka ku dhuftay dadaalka u dambeeyey urur goboleedka IGAD ay ku doonayaan nabad raadinta ka islaaxda dalka Suudaan. Dagaal ku dhexay labada dhinac isku dilay dalkaasi waxa uu bilowday bishii Abriil 15-keedii sanadkii hore 2023-kii, iyadoo kumanaan kun oo qof lagu dilay dagaalkaasi, halka ay in ka badan 7.5 milyan oo kalena ay ku barakaceen ama ay u qaxeen dalalka dariska laha Suudaan. Jenaraal Burhaan waxa uu xusay inuusan wax wadaxaajood ah la geli doonin Jenaraal Xamdaan iyo inuu laalay heshiiska xabad joojinta ee Jenaraal Daglo isbuuci hore ku saxeexay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Jenaraal Al Burhaan wuxuu ku sifeeyey Jenaraal Daglo inuu yahay qaa'inul wadan, dilaaga dadka rayidka Suudaan iyo fulay, waa sida hadalka ku dhigay. Dhanka kale, madaxa golaha kumeel gaarka ee talada dalka Suudaan waxauu si kul u noqdiyey hogaamiyaasha dalal ay ku jiraan Kenya, Etoobiya iyo South Africa, kuwaasi oo dalalkooda ku qaabilay Jenaraal Dagalo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay u yeertay danjirahooda u jooga Kenya si ay wada tashi kala yeeshaan qaabilaada rasmiga ee ay dowladda Kenya Madaxweyne William Ruto u sameeyeen taliyaha RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasi oo booqasho ku tegay magaalada Nairobi isbuucii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, taliyaha ciidanka gurmudka degdega ee RSF, waxa uu labadii isbuuc lasoo dhaafay booqasho ku kala bixinayay caasimadaha dalalka Chad, Kenya, Etoobiya iyo South Africa, wuxuuna Jenaraal Daglo haatan ku sugan yahay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Daawadayaal, xubintii aan idinkugu talagalnay waa naginta. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.